Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan tabintan gaarka waxyaabaha ugu waaweyn aynu ku eegi doono. Waxaa qaybka kulamadii maanta ay yeesheen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya labada gole iyo waqtiga rasmiga ay dooran doonaan guddoomiyaasha oo lagu dhawaaqay. Weerar khasaare sababay lagu qaaday xarunta golaha ay maanta ku shirayeen xilli gacanka hadal qaar ka mid ah xildhibaanadu uu ku dhex maray gudaha xarunta. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka maanta laga diiwaangeliya fadhiga xildhibaanada labada gole ayaana halkani ku faahfaahi doonaa. Ee fadlan muuqaalkan sii sheergaray, saaxiibadadana kalena sii gaarsii. Halkani waa Somali Life Media. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kula wadajira ku yeesha xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka ay ku shiraan. Labada guddoomiye ee ku-meel gaarka Gaagaab iyo sidoo kale Dhabancad ayaa shir guddoominayay, waxaana xubnihii labada dhinac u saareen qabaqaabinta doorashada labada guddoon laga dhageysto warbixin la xiriirto waqtiga iyo xilliga ay dhici doonto doorashada guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadooda, iyo sidoo kale shuruudaha laga doonayo shakhsiyaadka tartamayo. Labada gole guddiga u xil saaran qabaqaabinta doorashooyinka ayaa ka dhawaajiyay in doorashada aqalka sare la qaban doono 26-ka bishan Febraayo aynu ku guda jirno. Sidoo kale aqalka hoose golaha shacabka ayaa sheegay in 27-da Febraayo sidoo kale la qaban doono doorashada guddoonka golaha shacabka. Hal maalin oo kaliya ayay kala dambeyn doonaan doorashada guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maantii waxaa taagnaa walaac laga qabay in durbadiiba ay halkaasi ka dhalato foodo ay bilaabayaan xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya. Inkastoo qaar ka mid ah xildhibaanadu uu gacanka hadal ku dhex mara, haddana ajendayaashaas ayaa la ansixiyey. Labada guddoon ee ku-meel gaarka ah ee shir guddoominaya kulanka maanta ayaa ka dhawaajiyay in looga baahan yahay mudanayaasha labada aqal inay dalka ka samata bixiyaan xaaladda adag ee xilligan uu ku guda jiro. Soomaaliya oo muddo badan doorashada daahday lasoo daaldhacaysa saameyn xooggan oo dhinacyo badanana kasoo wajahday ayaa haatan u muuqata inuu dalka rajo wanaagsan yeelanayo maadaama doorashada ay muuqatay dardargelinteeda. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dhankooda ansixiyay xeer hoosaadyada qaar ka mid ah xeerarka baarlamaanka wax laga bedelo oo qayb ay ka tahay isbeddel lagu sameeyo doorashada guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkooda, iyo sidoo kale doorashada madaxtinimo dhaqaalaha laga qaadayo shakhsiyaad ku tartamayo. $200,000 ayay guddiga ku dhawaaqeen qabaqaabinaya doorashada in laga rabo guddoomiyaasha golaha shacabka ee u tartamaya iyo aqalka sare. Ku-xigeenada ayay sidoo kale ku sheegeen laga rabo $150,000, halka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya musharaxiinta u tartamaysa ay sheegeen lacag cadadkeeda ay dhan yihiin in laga rabo $400,000, iyadoo sidoo kale xeer hoosaadyo muhiim ah ee baarlamaanka ay ansixiyeen xubnaha labada gole. Sidoo kale kulanka gabagabadii baarlamaanka maanta isugu yimaadeen waxaa lagu garaacay xarunta ay ku shirayeen agagaarkeeda hoobiyaal ay sheegteen mas'uuliyaddooda Al-Shabaab, waxaana dhaawac ka soo gaaray qaar ka mid ah ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne ahna xildhibaan, iyo sidoo kale shakhsiyaad ka mid ah shaqaalaha xarunta baarlamaanka. Mas'uuliyadda weeraradaas Al-Shabaab sheegtan ayay sheegeen ilaa madaafiic gaaraysa dhowr ay ku rideen gudaha xarunta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya maanta ay shirka ku yeesheen. Dhowr maalin kadib ayuu qorshuhu yahay in la qabto doorashada labada guddoon ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyadoo doodo badani ay ku gadaaman yihiin maadaama qaar ka mid ah xildhibaanada taabacsan Villa Soomaaliya ay sheegeen ilaa inta laga soo dhammaystirayo doorashada gobolka Gedo inaan la qaban doonin doorashada guddoonka baarlamaanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday, iyo sidoo kale la taliyihiisa Fahad Yaasiin oo waaye kursiga hore ugu soo baxay magaalada Beledweyne lagu doortay ee 86 ayaa wada hagardaameyn badan ay doorashada u dhigayaan sida dad badan ay qabaan. Fahad ayaa rajo xumo weyn ka wajahaysa kursigiisa iyo sidii loo fasixi lahaa maadaama maalinta beriya maxkamadda dalka la sheegayo in go'aanka ay gaari doonto aysan mid ahayn lagu fasixi doono kursiga Fahad Yaasiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guudlaawe waayihii dambeba safaro ugu maqnaa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne, halkaas oo doorashada maamulka Hirshabelle ay ka socotay, ayaa wararka hoose sheegayeen inuu socdaalkiisa ku qotomo sidii qayb uga qaadin lahaa dib u fasixitaanka kursiga Fahad Yaasiin. Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa la qorsheynaya inuu kulamo la qaato madaxweynaha madaxweynkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Arrimaha ugu waaweyn yihiin Rooble ay ka wada hadli doonaanna waxaa qayb ka ah dib u fasixitaanka kursiga Fahad Yaasiin. Dad badan ayaa qabay in doorashada la dedejinaya ay qayb ka tahay sidii intaa go'aan laga gaarin kursiga Fahad Yaasiin In la qabto doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, maadaama xogaha qaar ay tibaaxayaan in Fahad Yaasiin uu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ma badna rajada ah inay Villa Soomaaliya qorshayaal dhowr ah ay wadata kaga hirgasho golaha shacabka iyo aqalka sare intaba, waxaana moodaa in doorashada haatan uu maamulkeeda hayo ra'iisul wasaare Roble kaga awood batay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabintan gaarka ah. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.